Waa tahay, ugu horeyntii macalimu Saalax Faarax, kusoo dhawow barnaamijka Astaan Sporti. Waa barnaamijka markaas Halyeega Nool ee Astaan Sporti markaa ka baxa toddobaad kastaba. Kadibna waxaa bal inooga warantaa heerkii dhanka isboortiga aad markaa soo bilowday marka loogo yaraantaadii, halka kasoo bilowday ciyaaraha kubadda cagta iyo haddii ciyaaro kale markaas aad soo martay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. إله maadsan subxaanahu watacaala meeshaan iskaga kulmiya. Alxamdulilah suma alxamdulilah, waa Ilaahay awoodiisa iyo fadligiisa iyo nimcadiisa. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda isboortiga, khaasatan saaxiibkeyga zaciimka iyo TV-gan Astaan iyo saaxiibkeena Mascuud, insha Allah sin qaybta dhammaan waa salaamaya shaqaalaha oo dhan, maamul iyo kulli waa salaamaya insha Allah. Su-aashaad markaan usoo laabto, kulleyba annaga waxaan kamid ahayn sportigan dadka dagaaladii kadib soo galay aan kamid ahayn, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, kulleyba sportigan waxa weeye xoogaa maaragtay waxyaala waxaa jira moota dadka ay u leeyihiin ficil ama macnaha ab ay u leeyihiin. Kulleyba macnaha anaga aabaheen Faarax Muxudiin, Allah u naxariista, uu dheli jiray naadigii maxaa la dhihi jiray gaadiidka otobaarka. Saasoo kale walaalkay Maxamed Faarax Muxudiin oo naadi mabacda u dheli jiray, batroolka u cayaari jiray, laakiin ma kusii dheeraan as. Laakiin alxamdulilah, haddana waxa waaye waa geeriyooday, Ilaah u naxariisto.
Kadibna garsoor uu noqday caan.
Maasha Allah, garsoora oo caalimna uu ahaa. Marka anigana waxaan ka mid ahaa, maasha Allah, ciyaartooydii kasoo baxeen, dhalinyaradii kasoo baxeen degmada Waaberi, khaasatan xaafadda Villa Berio Majo. Yaxaan yaraantii maaragtay ayaan iskaga dheli jirnay xaafadaha, dugsiyada 21 October, dugsi sare 21 October. Maasha Allah, alxamdulilah, kole waxa waaye ilaa iyo adig bacadyadii iyo xaafadihii ilaa iyo mar dambe, alxamdulilah, Serie A aan soo dhelin, maasha Allah. Walow maaragtay maxaan dhahaa degmo aan soo dhelin, laakiin Serie B iyo Serie C aan soo ciyaarno, toos aan u dhelayin Serie A-da, maasha Allah.
Xilligii degmada aad markaa u ciyaareysay, degmada Waa Beri dabcan aad u dheeshay, degmada Waa Beri guule aad la gaartay intii aad ka mid ahay ciyaartoyda degmada?
Wallahi degmada Waa Beri horta 2 sana aan ciyaarnay oo ciyaarihii burburkii kadib, waddanka dagaaladii ay dhaceen kadib, isku soo laabashadii 1992-dii. Ciyaarihii ugu horey waxaan dhelinay 1993-dii, degmadii ugu horey insha Allah. Degmadaas waxaa ku guuleystay degmada Waa Beri, maasha Allah. Wallahi alxamdulilah, kuley waxaan dhelinay xidigaan dhelinay, haddana xidigahaas oon ku dhelinay V Liberia oo isla markaas anaga aan ku guuleysan, maasha Allah. Kadib adig ciyaar kale waxaa jiray oo maaragtay iska goosgoos ahayo sida sportsman oo kale, iyo kadib horyaalkii waxaa la dhelay oo 28aad, maasha Allah.
Waata macluum, marka degmooyinka soo ciyaartay ma soo marin heerka labaad iyo heerka saddexaadba, waxaa si toosa markaa u timid heerka koowaad. Bal macallimiintii markaa bal kaa garabsiiyey inaad markaa heerka koowaad dalka Soomaaliya aad u ciyaartay iyo kooxdii aad u ciyaartay iyo bal guulihii aad la qaybsatay.
Wallahi maasha Allah, saciimka macallimiintu waa badan yihiin, intaan kasoo goobi karo, maasha Allah. Kolley macalinka ugu horreeyay wuxuu ahaa macalinkayga Cabdullaahi Siyaad Maxamed, macalin Abubakar Islaaw, macalin Jimcaal Xaayo, Ilaah u naxariiste, macalin Muxudiin, macalin Muxudiin Jabaan, saasoo kale macalin Zakariye, macalin Ayuub, Allah u naxariiste, walaalkayga Faarax, walaalkayga Maxamed Faarax Muxudiin, maasha Allah, isna Ilaah u naxariisto. Dadku waxay ahaayeen igu soo dhiirigeliyey micnaha sportigan oo yaraanteeda ciyaartooy markaan ahaa iyo hadda oo macalin aan noqday inta soo dhiirigeliyeen, weliba khaasatan macalinkayga Cabdullaahi Siyaad, maasha Allah, waana salaamaya, macalin Maxamed Cabdulle Faryare, saasoo kale macalin Cabila ku jira, maasha Allah. Macalimiinta aan soo maray oo runtii sportiga soo dhiirigeliyeen, maasha Allah, waana wada salaamaya dhammaan. Marka alxamdulilah, kolley macalimiinta waa iska badan yihiin, waana barakeysan, maasha Allah.
Waata macluum, marka kooxda ayaad markaa ka tag, bal kooxdii ugu horeysay ee heerka koowaad markaa u ciyaarto iyo guulihii aad la qaybsatay.
Ciyaarihii markaan dheelinay degmooyinka aan dheelinay 1993-dii kadib adi waxaan isku diyaarinay horyaalkii 28aad. Horyaalkaasna waxaan ciyaarnay 1995-tii ilaa 96-dii. Kooxda aan ciyaarnay waxay ahayd koox lagu magacaabo kooxda Hajis. Xilligaas oo ahaa macnaha isboortiga runtii isboortiga oo aad maaragtay u xiiso badan, sababtoo ah markaas waxaa jiray qadka cagaaran waxa la dhahayaa jiray.
Muqdisho laba u qaybsanay.
Muqdisho si fiican laba qayb iska ahayd, oo runtii isboortigaas ciyaarta markii la dhigay, horyaalkaas la ciyaaray, isdhexgal waxaa imaadaan caadi ahayn. Marka kooxo waxaa jiray 10 kooxood oo runtii aan kala liidano, maasha Allah, aad iyo aad u fiican. So marka ciyaarihii ugu horreeyay aan dheelin wuxuu ahaa horyaalka 28aad 1995, 96.
Oo horyaalka idinkaa ku guuleystay.
Aan ku guuleysan, maasha Allah.
Yaa marka maclimu markaas ciyaartoydii garbaya ka ciyaareysay, haddii ay markaa noqon lahayd bal kuwii kugula guuleystay horyaalkaasi?
Wallahi waa badnaayeen, maasha Allah. Qaar waa joogaan, qaarna hadda waa maqan yihiin, dibadda ay aadeen. Waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha hadda Degeda Cabdullaahi Faarax oo kabtankeen ah, maasha Allah, nin sporting ah, maasha Allah.
Gudoomiyaha kooxda Dekeda. Cabdullaahi,
Macnaha dadka hadda ay liyaabiyaan, hadda ay arkooyeen macnaha siduu macnaha kooxda u maamulayo, asagoo ciyaartooy ah ayuu soo maamulaya oo kooxda dhiirigelinaya.
Ayuu soo maamulaya kooxda. Aad iyo aad.
Marka runtii waxa waaye nin aan la iloobi karin, macnaha nin aan la heli karin ma aha Cabdullaahi Faarax Cismaan, maasha Allah. Insha Allah Ilahi waxaan u baryaa caafimaad iyo cilmi dheer iyo cibaado, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jiray Cali Aadan Cilmi, Cali Kuuriya. Ciyaartooydaas waxay iskugu jireen qaar Waqtigii macnaha nabadda oo Serie B soo dheeliyo.
Serie A, Serie B u ciyaaray, ha.
Ha, sida Yaasimo, waxaa kamid ah Cabdullaahi Faarax, Cabdibas, Cabdi Axmed Sheekh, Cabdibasket.
Cabdibasket.
Taasoo kale waxaa kaloo ku jiray Dacaya ku jiray, Maxamed Cabdiqaadir Mayo, maasha Allah.
Aad iyo
Cali Kulli ku jiray, Cali Macalin Ciise, Cabdullaahi Maxamed Cali Yiriso ku jiray, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Kamaala ku jiray, Maxamuud Cabdullaahi Maxudiin, Maxamuud Gurey ku jiray, maasha Allah. Macalin Yuusuf Cali Nuur oo maasha Allah ugu fiican oo kamid ah.
Oo hadda jooga. Oo hadda macalinka aad iyo
Ciyaartooyda aaday u badnaayeen. Liibaan Daahir Baashaal nin ayaa ku jiray, iyadoo Cabdullaahi Xasan ku jira, maasha Allah. Adi tiimka tiim waxay ahaayeen iyo labanka macnaha 11-ka ciyaarayso iyo ragga benjiga, waa macnaha dad isku dhigman ay ahaayeen, Tutulaari ahaayeen, maasha Allah, aad u fiican ay ahaayeen.
Tutulaari ahaayeen. Golayaha inuu Cilmi ahaan jeclahay.
Cilmi.
Cilmi dheer.
Cilmi Salaad Xuseen, maasha Allah, Cilmi ayuu ahaa. Waxaa kaloo labaad u ahaa Ceydiid oo marka dambe asigana qabsaday, maasha Allah. Waxaa kaloo ku jira Cali Dahable oo golhaya asina ahaa.
Saddexaad ahaa, marka dambe soo baxay.
Saddexaad ahaa, maasha Allah, maasha Allah. Kulli ciyaartooy fiican oo quality leh oo aad iyo aad u fiican oo isku xiran.
Waata Saalax, haddii horyaalka markaas 28aad aan ku laabano oo markaa sheekadiis aan si anbaqaadno, sidaa sheegtay, kubadda cagta Soomaaliya waxay ahayd markaasi burburkii kadib waqtiga ugu fiicnayd, ciyaartooy fara badan oo tayada marka ay ciyaarayeen, oo marka la eegay xitaa styleka ciyaartooyda iyo sida markaa hab dhiska jirka taageerayaasha sidoo kale, ma moodaa in markaa aad u xaraarad badnayd? Maxaa keeni kara islahayd in xilliga horyaalka Soomaaliya aad markaa loo xiiseeyo oo kooxihii markaa 10 koox iyadoo ay dhisan yihiin, haddana markaa aad horyaalka u kululaa, shacabka hataa 7 sac markaa xusaa in la buuxin jiray garoonka? Hamigaasi ka waran marka ay lahayd kubadda cagta Soomaaliya?
Waa mahadsantahay zaciimka. Wallahi kulley horta waxaa waaye xaaladba xaalad waaye oo macnaha waqtiba waqti waaye. Xili isboortigan waxaa jiri jiray oo waddankan uu soo maray qaranka Soomaaliya oo runtii qaran diyaarsan oo awood fiican leh oo maaragtay kubadda ciyaara jir ahaan iyo tayo ahaan iyo quality ahaan u fiican. Waa waqtiga adiga dowladda oo ciyaartooyga waxay heli jireen xero ilaa iyo 6 bilood ay heli jireen. Ma jiri jirin ciyaartooy banaanka wareegaayo. Xataa ciyaartooyda macnaha bar iskaas uma arkaysid, keliya waxaa arkaysa maalinta ay ciyaarayaan. Waxaan xasuustaa aniga markaas waan iska yaran xoogaa, maasha Allah. Mathalan aniga waxaan taageero u ahaa kooxdan madbacada MPC aan taageero u ahaa. Waxaan aad u jeclaa macalinka, maxaa la dhahay, macalin Maxamed Xaaji, macalin Giftin, maasha Allah, waana salaamaya oo macalin runtii aad u fiican u ahaa. Waxaan arki jiray macnaha anagoo iskool bulis iyo xaafadaha joogno, asoo mooto wato xaafadda wareegaya, ciyaartooy raadinaya Oo qof farsamada iyo waxaas ku qaadanayo.
ciyaartooy raadinaya.
Macalin aad u fiican u ahaa runtii. Taasoo kale naadigaas waxaa u ciyaaranaya Muriid Abat Abanuur iyo Shiikha iyo macalin Nuur Amiin iyo maasha Allah.
Muriid Abat.
Marka runtii horta xilligaas xilliguu ahaa oo dadka markaas soo mareen xaaladay soo mareen kadib dagaaladii burburkii, anagaa kusoo aadnay nasiibkeena, maasha Allah. Anagana waxaan kusoo aadnay xoogaa wadankii oo xoogaa dadkii dagaalada kusoo noqdeen oo xoogaa dagaalada xoogaa maaragtay lagu soo macaaday oo dadkii oo soo noqonayo isboortiga Aad loo daaliyo, isboortiga aad loo xiiseynayo.
Oo aad loo daalay.
Marka anaga nasiib waxaan u yeelanay ciyaartooy markaas waqtigaas oo Siyaad Bari Serie B-da ahaa, sidaad aan kuu sheegay.
Ha, kuwii Serie B-dii, juniors ahaa.
Serie B-da ahaa. Anagoo markaas xoogaa nagu soo kabo runtii iyo dadkii oo isboortiga aad u xiiseynaya.
Aad u jeclaa.
Saa sheegtay runtaada waa maalinta anaga ciyaar maalan ama ciyaaraha qaarkooda garoonka waxa waaye 7 sac 6 sac waa lasii buuxinaya si macnaha xiisaha loo qabo. Waa runtaa, jir ahaan ciyaartooydaas waqtigaas xoogaa maasha Allah waa fiicnaayeen. Macnaha waxaad dareemaysaa marka jirba jirka dambe inuu sii liidanayo oo hadda ciyaartooyda aad jiraan jir ahaan iyo ahaan, laakiin farsamo ahaan iyo tayo ahaan kooxaha in hadda ay fiicnaa u maleysaa. Waxaa saacidaya hadda soo aan isbedelkii, Macnaha macallimiintii oo aqoontii loo zaa'idiyey, maamulkii kooxihii oo aqoon maaragtay macnaha seminaar badan la siiyey, ciyaartooyda nafsigooda waxyaalo badan meel badan ka arkaayo, Garoomadii oo maaragtay isbedel ku imaaday.
Isbedelkii iyo sharciyadii waxyaalihii lahayd. Fahmeen, ha.
Waa ogta aniga waqtigeena garoonka Stadio Conis uu ahaa runtii markaas asigana coos fiican uu iska lahaa xoogaa oo dhooba iska ahayd, maasha Allah, waa fiicneed, inkastoo marka dambe caarada macnaha la guuri la bedelay.
La bedelay, Ha.
Laakiin hadda ciyaartooyda hadda jiraan dhul fiican waxay haystaan oo maasha Allah ah, iyo waxay haystaan maamulo fiican oo dhaqaalaha isboortiga maanta diyaar la gelinayo, ciyaartooygii hamahayo. Anaga waqtigeena maasha Allah anaga waxaan sugeynay garoonkaas wixii kasoo galayaan sugeynay.
Hami keliya haysan, laakiin ma jirin Aad waa dareensanahay, aad iyo
Hadda ma fiirin jirin, lacag ma fiirin jirin, sababtoo anin kasto garoonkaas fiirinaya, maasha Allah, Marka waxaa waaye xili bixili waaye, xili bixili waaye.
Hamiyaa loo hayay inuu galo.
Tan kale bini aadankan waxa waaye waxaa umalaysaaba xili xili dambe inay sii yaraanayaan. Mathalan hadda anaga waqtigeena 97kii ciyaar aan ka qayb galinay bariga bartamaha oo kooxda Midnimo aan raacay, waana salaama dhammaan maamulkeeda iyo ciyaartooyda, maasha Allah. Ciyaartooyda waqtigaas jiray, misalan hadda Ugandeskan iyo maxaa la dhahayay Kenyaantiga, Ugan Burundiga iyo dad dhaadheer oo xoogan ay ahaayeen.
Halkaasay markaa
Laakiin hadda waxaa dareemaysaabo macnaha Soomaalidii anaga macnaha ayaga iyo kulli inay Jir ahaan iyo xoogaa yar physicalkaas macnaha xoogaa lagu kala fiican yahay maahane, laakiin jir ahaan dadkii waaweynaa dhadheera dhaad ma laha.
In isku mid la noqonayo.
Marka xilib xilliga dambe waxaa dareemaysaa marka dadka inay isbedelayaan, maasha Allah.
Wata in Saalax lambarkaa ka ciyaaraysay, bal lambarkaasi ee markaa baalka ee dhanka daafac ee markaa midig, lambar kale ma ka ciyaari jirtay? Waa jeclayd.
Wallahi sicibka waa mahadsantahay niyo. Aniga markii yaraantii xaafadaha waxaan ciyaari jiray weerar aan ciyaarayay, nambarka sagaalaad masalan aad u jeclaa, maasha Allah, weerarka. Koley dhalinyaro badan oo waxaa jira aan soo baxnay, maasha Allah, hadda qaarkood waa maqan yihiin. Hadda waxaa ka jooga Cabdullahi Nuur Cabdullaahi Ruushka, waana salaamaya dhammaan, Maxamed Qaasim, Cumar Romano, rag badan waxaa jira, maasha Allah. Qaar waa maqan yihiin, qaarna waa joogaan. Marka waxaan ku ciyaari jirnay beerta, suuqa beerta oo hadda meeshaan shidaalka laga dhigay, meel waxaa bacaad u ahaa, geedu ahaa, adoo weeraraan ka ciyaaraya. Macalinkayga Cabdullaahi Siyaad, maasha Allah, iyo macalin Abubakar Slaaw ayaa fikir isoo jeedin oo ah xoogaa kooxda in macalin difaaca uu ku yar yahay oo weerarka iyo dhexay aad ay u badnaayeen. Marka waxay dhaheen, marka adiga mexican ku isticmaali karnaa, waxaan rabnaa inaan ku isticmaalno daafaca qaybta dambe oo wilib nambarka labaad. Marka waa dareemi kartaa qof weerar ah markii la soo celiyo, difaac loo soo celiyo, Hawsha iska soconaysaa.
Inuu dhaqaaqaya. Aad u dhaqaaqaysa markaa garoonka ku jirta.
Maasha Allah.
Wata nin marka ciyaaryahana macalin aa ku dayatay ma jiraan, bal lambarkan labaad aa kaga dayatay, marka ha noqdaan ciyaartoydii hore bersamaadkii sida kooxdii Madbacadda ama ciyaartoydan dambaba, ciyaaryahana aa ku dayatay oo booskaa ka ciyaaraysa qaabkooda aa jeclayd inaa u ciyaarto?
Wallahi kulli horta ciyaariyaha aan ku dayanayo runtii aad aan u jeclahay waxaa jiri jira nin u ciyaaraya Batroolka, Maxamed Cumar Falkaaw, aan aad u jeclaa runtii, macnaa qaabka uu ciyaarayo, macnaa siduu macnaha booni u maamulayo. Marka ciyaartoyda aan ku dayanayo, macnaa aad aan u jeclaa kaas uu ahaa.
Falkaaw oo lambarkaas ka ciyaaraya.
Asiga nambar labaad ma ahayn, wuxuu dheelay dhexuu dheelay.
Dhexuu ciyaaraya.
Dhexuu ciyaaraya.
Qaabkiisa aad u taageeraysa.
Number 10 Camal uu ahaa, aad farsamada uu leeyahay, qaabka uu ciyaarayo. Waxaa kaloo jiray Murid Abati Abanuur.
Muriid Abati oo kooxda Madbacadda.
Oo Runtii aad iyo aad ilaa u naxariistay Shiikhaalow. Kulli anigu kuma soo gaaran, laakiin xoogaa yar Shiikhaalow ilaa u naxariistay, ciyaarihii degmooyinka waana la ciyaaray.
Maxamed Xuseen, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa xasuusto, nin farsamo badan waa runtii, aad iyo aad, oo bidix iyo midig labadaba ku ciyaaro.
Xaadiran
Marka macalin Abuubakar Slaaw iyo macalin Cabdullaahi Siyaad oo halkan aan salaamay ayaa igu dhiirigeliyeen inaan ciyaaro daafaca qaybta Nambarka labaad.
Lambar laba. Midigta.
Marka maasha Allah shaqadeen waxa way caadi iskaga gudanayo.
Halkaa ka socota si qaabka marka Midnimo aa ugu biirtay, Haajisa ahayd horyaalka 28aad la qaadeen, bal Midnimo qaab halkaa saa sidaa ku tagtay?
Midnimo waxaan ku tegey, waa mahadsan tahay, kooxda Midnimo horyaalka waxaa ku guuleystay kooxda Haajis.
Aad iyo aad.
Soo marka kooxdii Haajis maamulkeeda In la safray diideen oo waxay dhaheen anaga waxaaba noogu roon xogaa inaad baxdaan oo 10 ciyaar aad kusoo dheeshaan, waxaa noogu fiican 100 ciyaar aad ku dheeshaan waddanka Gudihiisa.
In la safraa la diiday. gudaha. Haye.
Oo macnaha anaga ma rabno inaan qarash aan ku bixiyo meeshaas seeti. Soo marka adiga horyaalkiya marka waxaa la qiimeeyey kaalinta koowaad haddii ay bixi waysay kaalinta labaad.
in labaad Jaanis la siiyo.
Kaalinta labaad waxay ahayd kooxda Alba, waa xasuustaa.
Alban diyaar ma ahayn.
Albana waxay ku baxday horyaalkii oo socda.
Safaray aadeen.
Safaray ku aaday horyaalkii oo socda, antaatadii ayaa kooxda ugu dhibcaha badan ay nasiib ay u yeelatay ku baxday.
Waxaan xusuustaa in 11 gool laga soo dheliyay kulan.
Si fiican. Si fiican oo taa kinax kusoo dhacay.
Aad iyo aad.
Markii hadda loo oo Haajis macnaha ay diiday oo macnaha in bixin ay dheheen maamulkeeda, waxaa la dhahay Alba looma geen karo, waa ganaaxan Waa ganaaxantahay, waana baxday.
maadaama kaalin labaad ahayd waana baxday. Waa ganaaxantahay, Ma aadin.
Saddexaad Midnimo ay ahayd.
Saddexaad Midnimo. oo Sakriya macalin u ahaa.
Saddexaad Midnimo sidii ku Macalin Muxudiin.
Macalin Muxudiin Jabaan.
Zakariya waana ciyaaraya.
Zakariya waa ciyaaraya, Zakariya Baleer.
Macalin waa ahaa, maasha Allah, nin aad maasha Allah u fiican, quality low, maasha Allah, aqli badanoo ciyaartooyda isku xirkoodii iyo ciyaartooyda habeentooda, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maamulka xitaa.
Macalin Muxudiin maamulka kulli. Markaas waxaa guddoomiye u ahaa Cabdi Cabdullahi, nin la maasha Allah, inuu nool yahay umalaynaa, Maraykanka oo ku ogaa.
Cabdi Cabdullahi,
Waxaa jira nin ka horreeya asiga, Cabdi Xaashi, Allah ilaahu naxariistay, oo dhintay, oo nin la heli karaan ahayn, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo.
Allah yarxamo. Maamul kooxda ahaa.
Adi maamul fiicanaa jiray, nin injineer jaamaca jin lahaa jiray. Adi maamul fiican ay ahaayeen runtii. Taageeran waxaa waaye sida hadda Banaadir Telecom iyo Jeeni iyo Dadkii oo markaas Midnimo taageerayay ayaa hadda Banaadir iyo Ay kusoo jabay.
Ka darnaya. Ku soo jabay. Aad iyo aad.
Marka runtii taageer ka badan ma jirin macnaha kooxda Midnimo xataa waxay bixinayeen fanay bixinayeen.
Midnimo. Investment, Lacagaha dhaqaale.
Ciyaartooyda waa dhiirigelinayeen. Waxaa xasuustaa aniga markaan ay kooxda soo qaadanayso oo kale, macnaha taageerayaasha macnaha ma soo koobi kara macnaha qaabkii iyo nidaamkii iyo sidii macnaha dhaweyntii iyo sida loo macnaha loo khalkhaalinayo qofka.
Sida lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyntii, Xilligan oo kale maaha.
Xilligan kale mana joogin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad aa la isu jeclaa.
Kooxdan maxana koox aad u fiican ay ahayd. Markaas waxaa joogay nin la dhahayo Haaraaye, waxaa joogay wakiilaa joogay, waxaa joogay ciyaartooy fiicanaa joogay, Idrisaa joogay, Daqaraa joogay, Maxamed Axmed Daahiraa joogay, maasha Allah, Cabdiqaadir Bakistaanaa joogay, Bortieri Cabdisalaam Suuliyaa joogay, ciyaartooy fiican oo maasha Allah.
Ciyaartoy fiican ay lahaayeen. Daqare inuu ciyaaro, aad iyo aad. Laacib ahaa. Marka safarkaas oo marka Haajis ay ka baaqatay oo kooxda Midnimo ay bixaysa jaanis ku heshay inaad raacdo.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Safarkii aan raacay.
Markaasaa wareegtay.
Marka safarkii inaan raacan kule waxaa koos gareeyey markaas national team under 20 aa laga reebay.
Okay. Aa ka hartay.
So marka Aan ka haray. Under 20gaasna waxaa macalin u ahaa macalin Abubakar Islaaw iyo macalin Xuuti. Maasha Allah, adi kuley tababar fiican aan sameynay ilaa muddo 3 bilood oo subax iyo galab ah.
Waa diyaarsanayeen.
Diyaargarow fiican aan sameynay. Adi alxamdulillah kuley calafkeygana ma ahayn. Marka safarkii waa ka haray marka oo waa laga reebay. Alxamdulillah kadib kooxda Midnimo bay ii imaaday. Marka adigana tababaray sameynayeen. Waxay dhaheen marka anagaa ku baahan, anagaa ku rabno. Marka markaasna kooxda naadiga Elman heshiisaan oo socdiyo, macnaha koox ahaan Xaajis ahaan in loo wareego oo Oo loo qaato.
Waa inaa wareegto. magaca Elman ay qaataan.
Marka Elman markii la tegay oo xagga loo wareeganayay ayaa waxaa joogay macalin la dhahaayo Xasan Cusmaan Xasan.
Cismaan Xasan. Oscar.
Cusmaan Xasan.
Oscar.
Oscar.
Laacibkii batroolka khadka dhexe, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah, Si fiican, maasha Allah, waan salaamaya, macallin aad u fiican waaye.
Dalka Masar ku ogeyn, aad iyo aad.
Marka waxaa jiray macallimiinteena ama maamulkeena macnaha qorsho ilan dadkay macnaha isku wareegayaan ama heshiis ay galayaan, waxbaa Dhexmarayo soomaha contract heshiisa dhexmarayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
So marka waxaa jiray Senegal oo runtii maasha Allah nin fiican, Ismaaciil Malaq, maasha Allah, ciyaaryahan fiican ah oo qaran ah oo markaas asagana micnaha naadigan joogay oo waxaa la dhahayay Elman.
Ismaaciil Malaq Abuukar. Aad iyo Elman.
Marka wareegistii waxa dhacday, marka macallimiinteena, maamulkeena waxay dhaheen anaga ninkaas macnaha hadda uma baahaniyo, macnaha ciyaartooy yaraan wadanaa. Dadkan kale ayagana waxay dhaheen maya, ninkan anagaa wadano ilaa sidii marka La isku waayey marka ciyaartooyda hashta waa kala joogan markaas.
Tiradii in macnaha la isku keeni waayey.
Toos midnima u aadabo.
Midnima ku biirtay markaa.
Midnimaan ku biiray, laakiin Yariso iyo maaragtay macallin Yusuf Cali, Yusuf Cali iyo Dacayey, Simo iyo Cali Koori toosay Elman aadeen.
Iyo Cali iyo Elman imaan doonaan. Elman toos yimaadeen.
Siday ku aadeen. Kadib Abees Cali Winke iyo Gaduudo iyo ayagan Bishcas ahaa.
Oo Bishcas jooga, halkay usoo wareegeen.
oo Bishcas soo wareegeen. Hada sidii maaragtay koox weyn, maasha Allah, ilaa haddana ay ku noqoto, maasha Allah.
Elman saasay ku aasaasatay marka dambe.
Saasay ku aasaasatay. Anigana sidii aan kooxda Midnimo aan ku aaday.
Midnimo ku biirtay. Midnimo meeqa horyaal u ciyaartay?
Midnimo waxaan u ciyaaray laba horyaal aan u dheelay.
Laba horyaal u ciyaartay.
Ah, laba horyaal aan u dheelay.
Oo guulaha la qaybsatay.
Hal horyaal aan u dheelay. Horyaalka labaadna kuley waaba jabay. Markaan jaban waaba iska dhaafay.
Safarkaa dibadda aadeen, kooxyaha la soo ciyaartay, Midnimo waxaa la sheegay in aad u dadaashay.
Waxaan Aan la soo
Iyadoo aad u dadaashaa la sheegay Midnimo aqaan barbarac inay keentay mid ka mid ah kulamada.
Maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxaan la dheelay Young Africa.
Young Africa.
Oo ilaa hadda magacna magaceeda iyo ciyaartooydu macnaha maasha Allah aad u fiican yihiin oo awood leh.
Awood leh.
Sanadkaasna ayagaa qaadeen koobka.
Marka la ciyaaraysaan?
Markaan la ciyaarin waa waxaa waaye 1997.
Ciyaarihii naadiyada bariga bartamaha.
Bariga bartamaha. Wuxuu ku soo aaday bil Rabadaan oo ciyaarta maanta markay aan ciyaarayno Anagoo sooman Gambia waxaa la marayay waqtiga aadaanka.
Idinkoo sooman ciyaaraysaan.
Marka kooxda maasha Allah macalin Zakariya, macalin Muxudiin, aad u weyn, tababar fiican waana siiyeen, waa diyaarsaneen.
Aad ugu dadaalayeen,
Marka hay macnaha waxaa la siiyey josa la siiyey oo ma soonnaa mise waa afurnaa? Waxaan dhahay aniga soonkan waajib baa Ilaahna siiyey, inkastoo hadda aan musaafir aan nahay, laakiin waxaan hadda adduunyin leh waaye.
Waa soomeynaa.
Marka soonkan aniga macnaha baajinayno.
Waa la wada soomay.
Waa la wada soonnaa, maasha Allah. Gambia markii la soo maray aadaankii kusoo aaday biyo xor xogaa marka qof oo maaragtay oo xogaa soonnaa oo haddana ciyaar dheer waa dareemi kartaa xogaa.
wax cuna
Marka Soomaalidii oo joogeen Islii iyo ciyaar waxaa lagu dheelaya Nairobi.
Nairobi
Ama waxaa la keenay muus iyo xogaa waxyaala shentar shentar la keenay.
Taageerayaasha.
Wixii yaa la cunay. Marka adi kambida dambe xoogaa waa is celin waaye. Marka adi laba gool laga dhaliyay kambida hore, kambida dambena eber eber ku dhamaatay, macnaha 2-0 ku dhamaatay. Ciyaarta kale waxaan la dheelay Young Africa.
Young Africa. Aad u adkayd.
Young Africa Goolay naga dhaliyeen. Waxaa bareejiyey Cabdijohn.
Cabdijohn gool ka dhaliyey.
Maasha Allah.
Oo markaa Midnimo ciyaaray.
oo Midnimo macnaha waxay wadatay aniga iyo Cabdijohn iyo Anis iyo Cumar Dhookhey. Cumar Akiile.
Afartiina ku birteen. Cumar.
Shanteen.
Laba Cumar iyo adiga iyo Cabdijohn.
Kaas. Marka alxamdulilah.
Waa xoojiseen kooxdii.
Kooxda waa xoojinay. Marka aniga laakiin toosam ayaga u mid ahaa oo ayagaan u saxiixay. So marka hadaa rigooraan khasaarin.
Young Africa marka layaab ay ku noqotay ciyaartaas.
Aad oo weyn.
Mar sababtoo ma filin koox Soomaaliya.
Macallin waxaa watay oo Brazilian ah. Macalinka da Zakariya ay sheekaysanayeen. Zakariya aniga noo sheekay doono.
Aad iyo aad.
Macnaha wuxuu dhahay kooxdan meeqa sanaa diyaaris?
Imise diyaaris, ha.
Meeqa sanaa diyaaris? Macalinkii markii loo sheegay oo like kooxdan 3 bilan diyaari Wuxuu dhahay mash Macquul ma aha.
3 bil keliya xariisanaya. Macquul ma.
Wuxuu dhahay kuwa aniga saddex aan 2 sana, sanadka saddexaad ay socdo, uu dhahay.
Oo qandaraas buu meesha ku haystay.
Asaan macnaha farsamadii qaabkooda iyo wuxuu dhahay ciyaartoyda Soomaalida farsamadooda hay waay, uu dhahay, waa 1997-dii waay.
Aad iyo aad.
Ka horna saasaan ahayn aniga farsamo ahaan Soomaalidina waxaa waay maasha Allah, ilmahan yariiska xaafadda waa arkaysaa, ilmuhu waxaa arkaysaa.
Aad iyo aad. Ha ha.
Marka aad oo weyn.
Xoogaa tayda maqan keliya.
Marka macalin Zakariya wuxuu dhahay macalinka Brazilianka waa yaaban yahay, uu dhahay, macnaha 3 sana kooxdan ahayaa uu leeyahay, idinka 3 bilood waaye.
Isaa u celiseen,
Marka maasha Allah kuley waxay alxamdulilah iyo raxmaan Ilaahi subxaana watacaala.
Waatan culimo Midnimo marka waa ka mid ahayd. Kadib kooxdee ku birtay mise waa tii aad jabtay?
Midnimo markaan jabay ciyaaro oo markaas oo adiga xaafadda waa taqaanaa, ciyaartooyga xaafadda kusoo baxay, macnaha koobabka xaafadda aad loo xiiseeyaa.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa.
Ramadaankii
Marka koob oo xaafad aan dhiilayan ku jabay. Markaan jabin waxaa waaye ciyaarihii waa iskaga fadhiistay.
Waa ka yaraystay.
Ha, markaan ka fadhiistanay waa ciyaari kara markaas runtii oo waa fiicnaa, alxamdulilah.
Laakiin.